Bulshadu markay ayadu is ogoshahay oo maamulkii iyo bulshadu isku xiran tahay, waxa soo haroo dhanna waa ka wada shaqay karaan. Doorashooyin deegaan haddii la rabaa laga shaqay karaa, ay ka wada shaqay karaan. Maxaa yeele dee waa bulsho nabada is ogol, maamulkooda ay isku xiran yihiin, wixii caqabad ku ah ay maamulka u sheegtaan. Maamulkuna waxaa la rabaa bulshadaas wixii caqabad ku ah inuu asaguna xalliyaa laga rabaa, oo lama rabaa hadda maamul oo maaragta bulshada aa ka jawaabayn maaragta waxa ay rabaan. Intaasaan marka ugu dhowaa karnaa dowladnimada iyo garab istaag. Shalay hadda meeshii aan joognay maantay ma joogno, waa ka fiicannahay, aad iyo aadaan uga fiicannahay. Dabcan berrina waa ka sii fiicnaa doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowladnimadeennuna maalinba maalinta ka dambayda waa soo xoogaysanaysaa, aaday u soo xoogaysanaysaa. Oo maantay dowladdu waxa ay qabanaydo shalay lama qaban jirin. Maantay waa aragteeno annaga markii aan dhalannay ilaa maanta inta ka dhex leh wax oo dhegteennu ay maqli jirtaa jira oo aanan arag inaan uun maqalna maahane. Maantana aan taagannahay oo itus oo itaabsi ah. Marka taasna waxaa keenayda dowladnimadaa keenayda xaqiiqatan. Annaga miyaa markii aan soo qaangaarnay ayadoo burbur dowladdii ay burburtay, meel bannaan la taagan yaho, dadku ay qabiil qabiil isku dilayaan, meel kasta isbaara taallo, meel kasta dhibaata ka jirto, xaafad xaafad u gudbi karta la arag, ayaan annagu soo gaarin oo wakhtigeennu u ahaa. Maantana waxay taagan tahay Soomaaliya shidaalaa ku jira aa la dhihi jira, shirkadaa baartay, waxay tiri intaasoo ceelaa ku taal, meel heblaa lagu arkay, oo dee wax natiijaahoo la taaba kara aysa ahayn. Maanta waxaan taagannahay in maraakiibtii, maraakiib caalamiya oo ayagu kuwii shidaalka baarayay intaasoo markaba ay waardiyeynayso, yacni ahmiyad intuu maraakiibtaas iyo khubradaas saaran ay ahmiyad adduunyada ka leeyihiin ayaan taagannahay, oo Ilaahay maaragtay uu na keenay oo wakhtigeedii aan joogna, oo aan isleenahay sanadka 2025-ta meeshii lagu gaaro dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed si buuxday maaragtay shidaal u heli doonaan. Ilaa waa arkaydiinoo wixii waa ka soo tageen. Hadda waxaa la yidhi, waxaa la dhihi jiray waxay noqonaydaa, hadda hawshii ma taagan. Hadda waxay taagan tahay in maraakiibtii saaka ay ku sii socdaan meesha ay shaqadaas ka qaba lahaayeen inay ku sii socdaan. Ilaahay ayaa mahaddaa iskale, waxaana ka shaqeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha u yahay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.